Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kala diray garsoorayaashii iyo sidoo kale guddoomiyaashii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, iyo sidoo kale asigoo sheegay in dhammaan guddoomiyaasha iyo sidoo kale garsoorada maxkamaddaasi ay dib ugu laabtaan talisyada ciidamada ay ka tirsan yihiin, asigoo soo deliishaday qodobo dastuuri ah. Sidoo kale daawadayaal, warkeen waxaad ku daawan doontaan madaxday ugu badneed Soomaalida iyo dadka saameynta ku leh ummadda Soomaalida dhexdeeda ee caanka ah oo kusii qulqulaya waddanka Jabuuti, kadib markii dowladda Jabuuti ay ummadda Soomaalida ay u fidisay gogol dib loogu eegayo wixii iska bedelay dowladnimada Soomaaliya 25 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya lagu aas-aasay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale warkan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaani lagu eedeeyey in Axmed Madoobe ay u sameyneyso muddo kordhin 2 sano ah, taasi oo lamid ah sidii uu horey u sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2019-kii, markii Axmed Madoobe doorasho uu kusoo baxay oo ka dhacday Kismaayo ee dowladdu ay diiday, ugu dambeyntiina 2 sano muddo kordhisa la siiyey, taasoo dhashay ilaa maanta inuu ahaado madaxweynaha Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Waa 28-ka Oktoobar sanadka 2025-ka. Soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan daawadayaal. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala diray guddoomiyaashii iyo qareenadii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu kala diray maxkamaddii ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, ayadoo gebi ahaan shaqadii laga joojiyey garsooradii, guddoomiyaashii maxkamadda iyo qareenadii maxkamadda dhammaan. Wuxuuna madaxweynuhu uu ku amray dhammaantood inay dib ugu laabtaan talisyadii ciidamadii ay ka kala tirsanaayeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ujeedka waxa uu ku sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo gaaraysay cabashada laga muujinayo garsoorada maxkamadda, kuwaasi oo la sheegay amba lagu eedeeyey in cadaalad darro weyn ay sameeyeen. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar wuxuu ku bixiyey in dhammaan shaqooyinkii ay qaban jirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay si toosa usii qaban doonto amba si ku meel gaar ah maxkamadda racfaanka ee maamulka Puntland inta laga soo dhisayo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana xeer madaxweyne ku kala diray maxkamaddii ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu sheegay in cabasho ugu timid shacabka reer Puntland ay sababtay in maxkamadda shaqadeedii la joojiyo, sidoo kalena madaxweynuhu uu kala diro. Arrintan ayaa waxa ay naqanaysaa arrin xilligan si weyn loo hadalhayo, maadaama maxkamadii ciidamada qalabka sida ee Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kala diray. Midda kale, waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qodobadii dastuuriga oo cugsaday waxay ahaayeen, sida lagu sheegay war saxaafada ka soo baxay madaxtooyada Puntland, dastuurka u yaalla Puntland, xitaa ma ahan kan federaalka oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah ay ku dhaqmaan. Waata daawadayaal, markaana waddanka Jabuuti waxaa kusii qulqulaya madaxda Soomaalida ugu sarreysa oo qeyb ay ka yihiin madaxweynaha, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha. Sidoo kale waxaa jira dad Soomaaliyeed oo saameyn kala duwan bulshada dhexdeeda ku leh oo ayaguna Jabuuti kusii qulqulaya. Dhalinyarada xitaa caanka ah ee baraha bulshada sida weyn u isticmaala xilligan 2025-ka lamara la yaqaano ayaa ayagana waxa ay usii baxayaan waddanka Jabuuti. Sidoo kale warbaahinta ayaa qayb ka ah waxaa aadaya Jabuuti, ayadoona magaalada Carta ee waddanka Jabuuti lagu soo bandhigi doono taallo iyo guri halkaasi laga dhisay oo dowladda Jabuuti ay ku maamuusayso dib u yigelelidii dowladnimada Soomaaliya ee sanadkii 2000. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 2000 hal sano keliya xilka hayay ayaa waxaa la xasuustaa inuu isugu yeeray dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxgalkeeda, siyaasiyiin, dhaqan iyo waxgarad intaba, ayadoona magaalada Carta ee waddanka Jabuuti lagu soo doortay dowladdii ku-meel gaarka ee ugu horreysay ee Soomaaliya ee ummadda Soomaalida isla ogashahay oo madaxweynaha ka naqday Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Halkaasi oo la xusto xitaa in nidaamkan federaalka iyo sidoo kale 4.5-ka Soomaalidu xilligan wax ku qaybsato waddanka Jabuuti markaasi lagu heshiiyey in Soomaalidu ay kusii dhaqanto. 25 sano kadib waxaa boorsooyinka loo qaatay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Madaxda dalka ugu sarreysa ayaa ka qaybgelaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada ayaana qayb ka ah waxa tegaya Carta, walow weli aysan magaalada Muqdisho aysan ka bixin, balse dhowaan ayay bixi doonaan sida la aaminsan yahay. Xitaa dadka halkaasi tegaya waxaa ka mid ah dad aan dowladda xil aan ka haynin. Markii laga soo tago mucaaradka, waxaa jiro dhalinyaro saameyn kule baraha bulshada, kuwo casuumaado kala duwan ayuu ka helaya madaxda kala duwan ee waddanka Jabuuti, kuwo dowladda federaalka ee Soomaaliya liiskooda ay gudbiso iyadoo casuumaad ay ku dartay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa qayb ka ah iyo waxgaradka. Isiimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa ayagu qudhooda maanta waxaa la arkayay ayagoo diyaarad kasii raacaya magaalada Laascaanood kuna wajahan Jabuuti, kadib markii lagu casuumay shirka ka dhacaya waddanka Jabuuti. Maalmahanba si weyn ayaa waxaa magaalada Muqdisho looga dareemayey safarka lagu yahay magaalada Jabuuti. 25 sano kadib waxaa shirkaasi ka qaybgeli doona dad Soomaaliyeed oo wakhtigaasi dowladdii lagu dhisay waddanka Jabuuti 2000 xilal ka qabtay, kuwo marar kala duwan oo xilligaasi ka dambeeyey xilal Soomaaliya ka qabtay, iyo kuwo markaas siyaasadda Soomaaliya aan ku jirin, iyo dad xitaa markaasi aan dhalan oo dhalinyaro ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii dowladdii Carto lagu dhisay waddanka Jabuuti madaxweyne iyo siyaasi Soomaalida xitaa ma uusan ahayn, nidaamka dooliga aana ku miisi jirin. Sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa asi wakhtigaasi golihiisa oo golaha wasiirada Soomaaliya hogaamiye markaasi ma ahayn siyaasi Soomaalida oo la yaqaano. Haddana waxa ay yihiin madax Soomaaliyed oo maanta waddanka hogaamisa oo ayagu ka qaybgelaya, taasi oo muujinaysa in 25 sano oo wakhti dheer ah oo haaf qarni waa nus qarni ah Soomaaliya wax weyn ay iska bedeleen hadday noqoto dhanka siyaasadda, oo madax cusub ay siyaasadda Soomaaliya kusoo birtay, kuwo kalena saaxadda ay ka degeen. Waataa daawadayaal, markaana aan aadno Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa xilligaani warar soo baxayan ay sheegayaan in uu ogolaaday in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya ay siiso mandate 2 sano ah amba muddoxileed 2 sano ah, kadib markii wadahadallo muddooyinkii dambe socday la isku afgara waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe uu kulan la qaatay, kulankaasna isfahan la-aan uu ku soo dhammaaday, balse lagu ballamay in dib laysugu imaan doono, sidoo kalena arrimaha wadaxaajoodka iyo wadatashyaduna ay sii soco doonaan. Wararka aan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeynta uu qaatay amba laga dhaadhiciyey in muddoxileed 2 sano ah uu siiyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobena uu ogolaado doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacaya Soomaaliya xilligan inuu qeyb uu ka qaato, isla markaana qaabka dowladda Soomaaliya ay xilligani u wajahayso doorashooyinka dhowaan waddanka dhici doona inuu qeyb uu ka noqdo. Sidoo kale mayno wax xoga oo rasmi oo dhanka Jubbaland ah isla markaana muujinaya amba sheegaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku qancay labadaas sano. Waxaa la xasuustaa sanadkii 2019-kii doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe lagu doortay in dowladdii wakhtigaas jirtay ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay diiday inay madaxweynaha Jubbaland uu Axmed Madoobe uu yahay, balse khilaaf iyo dagaal siyaasadeed oo muddo dheer qaatay kadib madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdiisu waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe 2 sano oo muddo xiliyada la siiyey, walow Axmed Madoobe uu 5 sano iyo wax ka badan uu xilka oo markaasi uu sii joogay. Doorashada hadda ka dhacday magaalada Kismaayo waa sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2019-kii ayaana madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu waxay sheegeen inaysan Axmed Madoobe aysan aqoonsaneyn, asuguna uu isku caano shubay, ayadoo markii dambe xitaa maxkamadda gobolka Banaadir ay waaran soo qabashaa u jirtay Axmed Madoobe. Ugu dambeyn waan waan dheer kadib madaxweyne Xasan wuxuu tegey Kismaayo, walow kulankaasi isku fahmi waayey, haddana waxaa muuqata isu soo dhawaasho. Balse su-aasha ugu weyn oo la isweydiinaya ayaa waxay tahay, ma waxay noqon doontaa tii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo muddaxileedkiisii 2da sano uu Axmed Madoobe aqoonsaday oo 5ta sano iyo barka wax ka badan u goysiyey Axmed Madoobe? Hadda dowladdu 2 sano ayay qorsheynaysaa in Axmed Madoobe ay muddaxileed rasmi u aqoonsato oo ka bilaabanaysa maalintii Axmed Madoobe uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho ee ahaa dabayaaqadii sanadkii 2024-kii. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waan intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.